Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xoolaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay horumarka xoolaha dalka, ka warhaynta xoolaha loo suuqgeynayo caalamka ee Soomaaliya laga qaaday iyo qodobo kale ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor, xubno ka kala socday wasaaradaha dekadda iyo maaliyadda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, barofesoro ka yimaada jaamacadaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Haddaba mid ka mid a dhakhaatiirtii soo agaasintay kulankani ayaa waxa ay ka hadashay dhammaanba ujeedooyinkii kulanka looga hadlay.
Maanta waxaan iskugu nimid waa shir gaaban oo wada tashi. Waxaa codsiga soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay is arkaan, isbartaan, iswareystaan waxa ay wada qabanayaan oy ka wada shaqaynayaan waa xoolaha. Marka wax soo saarka xoolahana sida la ogyahay waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka dhammaantoodna waxay ku howlan yihiin xoolaha iyo waxa xoolaha ka soo baxo inay ka ganacsadaan, xoolaha dhaqaan, xoolaha daaweeyaan, xoolaha horumariyaan. Saas daraaddeed marka maadaama ay yihiin dhammaantood livestock stakeholders, waxaa wasiirka codsaday in gogashaan loo fidiyo. Annaga banaanba ahaan waxaan ku egnahay fidinta gogasha.
Saalim Caliyow Ibro, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada tashado horumarka xoolaha, isagoo intaa ku daray in ka warhaynta caafimaadka xoolaha ay kala kaashan doonaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhinacyada kalena ay wax ka weydiin doonaan sida uu yidhi dadka ay u arkaan in ay wax kala qaban karaan.
Ujeeddada waxaa waaye shirkan waxaa noo soo baxday baahida jirto in oo laysa kaashado hay'adaha kulli, in wax laga qabto qolo kasta fieldigeeda, in gacan lagu sii say horumar u samayn lahayd, in xikmadda soo baxda ay tahay xoolaha Soomaali ciddii kow ka faa'iidaysanaysa inay noqoto Soomaali ay noqoto, aan lagu kor faa'iidayn. Taas dadaalkaas waa hoolna hortaal haddii Ilaahay idmo, oo cid wal kaalinteeda haddaan si fiican u buuxin waa guulaysan haddii Ilaahay idmo. Shirkan intaana xirin waxaan sugaynaa marka documenti uu ka soo baxo wada tashigan, si kaas aan u isticmaalno, aaga faa'iidaysano, aan ula tagno xukuumadda, aan dhex dhigno cidda kale ku habboon.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.